Hello everyone, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to our daily lesson. Casharkeena sidaa ogtiin magaciisa waxaa la dhahaa Character Development and English One. Kobcinta akhlaaqda Englishka koowaad, Character Development and English One. Zoom meeting ID-gana waxa waaye online markaan wax dhigayno waxaan wax ku dhignaa Zoom. Zoom meeting ID-gana waxa waaye 473 079 3330. Passcode-kana waxa waaye CK1UN5. Qof kastoo qofkii xiiseynayo meeshaasoo nagala soo xiriiri karaa hadduu Ilaahay rabo. Qofkii raba inaan online wax ku barno. So marka casharkeena intaan gelin halku dhig oo raha murtiha oo horumarkeena bulshada ka sheekeynaysa isla wadaagnaa. So quotekeena maanta waxaa waa aayad Qur'aan, Suuratul Xaj waaye. Aayadda suuradda waxaa waaye chapter 22 verse 77. Waxaa waaye Xaj aayad suuradda 22aad aayaddeeda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. O believers, bow down, prostrate yourself, worship your Lord, and do what is good so that you might be successful. So marka in salaada la tukado, warkacuu masjidu markino in salaada la tukado qasab waaye. Markano bow down and prostrate, wacbuduu rabbakum waxa waaye Ilaahayna in la caabudo, waxa waaye worship your Lord, Ilaahaaga caabud. So marka waxa waaye salaada in la Ilaahay la caabudo, haddana wafcalul khayra waxa waaye marka what is good, markano do what is good, samee wixii wanaagsan. Lacalakum tafcaluun, lacalakum tuflixuun, lacalakum tuflixuun waxa waaye marka you might be successful, waa guuleysee. Marka waxa waaye salaada haddii la tukado, Ilaahay la caabudo oo haddana wax khayra wax wanaagsan la sameeyo, marka in la guuleysto markaasaa laga yaabaa waaye markaas. So marka aayaddan muhiim waaye si macnaheeda saxda loo fahmo, kitaabka af Soomaaliga laga fiiriya hadduu Ilaahay raaco. So marka casharkeena sheekaan kusoo qaadanaa. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay Tiny Tina, yani gabar Tiny waxa waaye Tina gabadha magaceed waaye oo yar waaye. In a distant land, dhul fog, there was a kingdom, waxaa jira boqortooyo, where fairies lived, yani cirfiidyada ku noolaan jiray. Tina was a fairy, cirfiiday ahayd. She had yellow curls, waxay qabtay markinoo timo oo laalaaban oo jaalle ah, and wore a dress made of wool, ee dhar oo laana laga sameeyey ay xiran jirtay ama silki. And she always moved with grace, micnihi si oo akhyaarnimo u socon jirtay. However, si kasta xaalka ahaadee, because of her compact size, micnihi cabirkeeda oo isku kuusan waayan, oo she was scared of mankind. She was scared of mankind, bini'aadamka ka cabsi jirtay. Marka compact size waxa waaye inuu wax yar waa qofku markuu baabuur yar compact size, baabuurku markuu compact yahay baabuur yar waa, baabuur weyn maaha. One day, maalin, there was an eclipse of the sun, qorax madoobaadaa jira maalin. The fairies, cirfiidyada, didn't know, maysa ogeyn, what was happening, waxa dhacayo. They were scared, way cabsanayeen, way cabsadeen. So they ran away, way ordeen. Tina looked for a place to hide, waxay fiirisay meelay ku dhuumato. She found a garden with flowers blooming, waxay heshay beer oo ubax ka baxaayo. Tina had a passion for flowers, marka way jecleed. Passionka waxa waaye waxa aad u jeceshahay ubaxyada. She decided to hide there, waxay go'aansatay inay meesha ku dhuumato. She became sleepy and way hurdaa qabatay, and made a pillow with some leaves, marka caleemaha waxay ka dhigatay barkin. She whistled happily as she worked, marka waa fuufuurisay marka intay shaqayhaysay, and she fell asleep, waa hurdo kadib. Suddenly, si kadis eh, somebody sneezed, qofaa hindhisay. The sound woke Tina up, yani Tina marka dhawaqaasayta uu kiciyey. She saw A very big face looking at her. Macna weji weyn oo iyada fiirinaya aragtay. Tina was so scared, aaday u cabsatay, that she could not move, ma dhaqaaqi karin. She could feel her pulse going very fast. Wadnaheedana si fiican u garaacay si boobsiis. The big woman, naagtii weyneyd, went into her house, gurigeeda ay aaday. When she came back, markay soo noqotay, she gave Tina a cup. Waxay siisay bakeeri. The woman sat on the ground, dhulkay fadhiisatay naagtii, among some decaying leaves. Macna caleemo oo markino oo burburayo, markino caleemada markay geedka soo dhacaan waa baaba'aya kaas ay ku. Tina dipped a finger, macnihi a finger in the cup. Marka farteeda gelisay marka bakeerigii, and tested it, way dhadhamisay marka. It was tea. Waxay ahayd shaah, with all kinds of delicious spices. Marka xawaashyo kala duwanaa lagu oo mamacaanaa lagu daray in it, shaahigaas. Tina felt refreshed, marka fresh ay dareentay, after drinking the tea. Micnihii tea markay cabtay shaahiga kadib. I'm Wilma, qofkii aanaa dhahay, ani Wilma la dhahay, the lady said, naagtaa dhahday. I spend all my leisure time in my garden cutting flowers. Waxaan ku qarash garayaa waqtigeyga firaaqada ah beerteyda oo aan jarjaro ubax. Will you like some dessert? Adi macmacaan ma rabtaa? Tina said yes, haa. She was hungry, way baahneed, and she was not frightened anymore. Marka cabsidii way ka baaba'day marka marna marka ma cabsanayn. She took a bite of cake, waxay qaniinsatay ee markina goosatay ee doolshe, and relaxed, way nasatay. How did you get to my garden? See beerteeda ku imaaday dhahday. Tina told Wilma, naagtii waxay u sheegtay Tina, how she got lost, inay dhuntay marka siday u dhuntay. That's terrible, wax xun waaye. Let us take you home, gurigaaga aan kuu wadno. Actually, xaqiiqdii, I think that I want to stay with you, waxaan rabaa in adiga kula joogo, Tina said, iyadaa dhahday. She was not excited of big people anymore. Dadka waaweyn marnaba ma ka cabsanaynin. Wilma and Tina lived happily ever after. Weligood marka waa isla noolaadeen, marka waa isla degeen. So marka ereyada casharka ku jiro aan marka baranayna. Bloom waxa waaye when a plant blooms, waxa waaye it makes flowers. Marka dhirta ubax kasoo baxdo marka waxaa la dhahaa bloom. Roses look so pretty when they bloom. Marka markay ay bislaadaan camal waa marka roseska, geedahan gadgaduudka, ubaxa gaduudan la dhahaa, way qurxan yihiin. Compact waxa waaye wax isku yar yar. If something is compact, it is smaller than normal. Macnii compact markana waa waxa oo caadiga uu ka yar yahay. Markana hadda computerka camal, computerka kale markuu yahay 15 inch, kan waxaa laga yaabaa inuu yahay 7 inch ama 8 inch. Waxaas compact kaas waaye. Curl waxa waaye curl waxa waaye timaha oo gabdhaha sidaan laga dhigaayo oo laalaabkaas waaye. A curly small piece of something with a round shape. Marka waa warwareegsi uu leeyahay. The colorful ribbons were bent into car. Ribbonka waxa waaye geedaha oo alaabada oo xafladaha iyo balo iyo marka lagu xiro buufinada waaye. Decay waxa markay qurmayaan ama baaba'ayaan waaye. No? To decay is to be destroyed naturally. Si oo marka dabeecadda ka mid noqonaa, caleenta markay soo dhacdo waa burburaya, ciidda ka mid noqonaya. The old wooden house, micnihii guriga oo duqa ee alwaax ka samaysnaa, was slowly decaying, wuu burburayay marka wuu baaba'aa. Dessert waxa waa macmacaan. A dessert is sweet, waa macaan, food, raashin macaan, that you eat after a meal, cuntada kadib aa la cunaa marka. Kayla wants ice cream for breakfast. Quraacdeedu waxay u rabtaa jalaato. Dip waxa waaye to dip something is to put part of it into a liquid for a short time. Micnihi waxa markaa gelisa camal waa inuu wax biyo ah camal gacantaada fartaada geli ama farkeetida qofkaan gelino waa.
Laurel qof magaciisa waa. Dipped her strawberry, faraagoladeeda waxay gelisay, into the chocolate, shukulaatada dhexdeeda. Distant waxa waaye, if something is distant, it is far away, waa fog yihiin waxa marka distant ah wax fog waaye. Michael could barely see the distant island. Si dhib loo ku arkayay jasiiradda fog. Eclipse waxa waaye qorax madoobaad ama dee ama markuu dhaca. An eclipse is an occasion when the moon moves in front of the sun. Micnihii dayaxa dhulka iyo qoraxda waxaa soo dhexgalayso dayaxa, soo marka mugdigaas waaye. Marka a complete eclipse waxaa dhacday qorax madoobaad of the sun is very rare occurrence. Marka dhifay u dhacdaa, markasta wax dhaca maaha. Fairy waxa waaye cirfiid. Fairy is a small, waa wax yar, magic creature with wings, baalalo wax qabo waaye adig oo biyo ah oo yar. There are usually fairies, waxaa jira cirfiidyaal, in fantasy story, sheekooyinka fantasiyada ah. Grace waxa waaye is a quality of moving in a smooth, relaxed, attractive way. Grace waxa waaye marka habkan oo qunyar socodka qurqurux u soconaysa. The ballerina danced with grace. Micni si oo maarkin oo xirfad leh oo baashaale marka u dhaqaaqaysa gabadha oo qofka ciyaarka ciyaarto. Leisure waxa waa waqtiga firaaqada. Leisure is time when you do not have to work, do work. Marka aadan shaqayhayn waano. Eve likes to listen to music in her leisure time. Waqtigeeda firaaqada inay music dhegeysatay jeceshahay. Mankind waxaa bini'aadanka. Mankind is all of the world's people. Dadka adduunka dhan aa la dhahaa mankind. All mankind, dadka dhan, has to work, waa inay shaqeeyaan, to make this world this a better world. Adduunyada inay wanaagsanaato dadka inay shaqeeyaan aa la. Passion is a very strong feeling waxa waaye of wanting to do something. Marka wax aad u rabtid inaad samaysid. She had a passion for dancing. Waxay jeceshahay aad uga heshaa inay dance garayso ama qoobka ciyaarto. Pillow waa barkin. A pillow is something that you put your head on. Madaxaaga waxaa saartid waa when you sleep, markaa seexanaysid. When I travel, I usually take along my favorite pillow. Macnee barkinteeda oo aan jeclaa qaaska aan qaataa markaan safraayo. Pulse waxa waaye waa garaaca. A pulse is the beat, waa garaaca oo wadnaha, of the heart. The doctor checked the patient's pulse. Dhakhtarku wuxuu fiiriyey garaaca wadnaha oo qofka jiran by feeling his wrist, kaasoo ka dareemayo gacanta markino feerka markii la laabayo meeshaas aa la wrist markino meesha oo gacanta iyo markino meesha feerka ama meesha iska galaan. Refresh waxa waaye to refresh someone is to make them feel less hot or tired. Markino qofka haddaa qubaysidoo kale you refresh aa samaysay. The boy was refreshed after taking a cool bath. Qabow markana qubays qabooban hadduu qaatay uu marka refresh oo noqday. To sneeze waa hindhisasho is suddenly blow air, hawo kasoo out of your nose and mouth, afkaaga iyo sankaaga marka aariga kasoo baxaysa waaye. He sneezed, uu hindhisay, after smelling the flower, after smelling the flower, markuu ubaxa carfiyey markuu hindhisay. Spice waxa waaye xawaashka. A spice is the flavor for food and drinkska. Waxa waaye waxyaabaha lagu daro maarkino qudaarta iyo maarkino iyo cabitaanka. Two common spices are found in many homes are salt and pepper. Waxa waaye marka cusbada iyo xawaaji aa laga helaa guryaha maarkino dhadhanka waxa u yeelaya badankood. Whistle waxa waaye foori. To whistle is to make a sound, marka dhawaq samaysid, by putting your lips together and blowing. Marka faruuryaha isu keenaya waana waa buu afuufe. As he was listening to music, Gerald whistled. Sida u dhegeysanayay marka wuu fooriyey. Wool is the hair of sheep has.
Woolka waxa waaye dhogorta waxa waaye no dhirta maarkino idaha maarkino duftooda aa la dhahaa wool. Grandma ay abootada wants to use the blue wool, waxay rabta inay isticmaasho dhogorta buluuga ah, to knit me a sweater, inay fanaanada qabowga, fanaanada dhaxmeed iiga sameyso. So casharkeena maanta waa naga intaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.